Amazing. So that's also Yeah.
Mental health is very real.
Absolutely.
I myself, I had a burnout. And I couldn't work anymore, and I took 6 months off. But like you said, sidaad u tiri, dadkii oo dhan baa la yaabay. Waxaa lagu oranayaa, maxaa kaa siya? Waad iska shaqatay, waad iska caafimaad qabtaa, reer buu ku siiyey Ilaahay, guri buu ku siiyey, lacag buu siiyey.
Be grateful.
Maxaa kaa siya? Ha.
Dadkina waxay ku oranayaan ceebtada qarso.
Waana ceeb.
Maxaa dadka u sheegaysaa ceebtada qarso? And then it's like individual problems.
It's not baranayaan. And inta badan ciyaalka dhulkan ku dhashay dhaqan celis bay u baahan yihiin. Is that how you say it? I don't Yes, yes, including myself.
No, no. It's just
First in but the first generation here. Anakii oo de in imika in intaan wax dhalnay ayaan really u fiirsanay inay problem tahay. Anakii Dirqii baan weli maad aragtay nagu adag yahay Soomaaliga.
Runa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أنا waxaa la Siman, and I am a board member of Ottawa Muslim Senior Services. Waxaan nahay a non-profit organization that was launched in early 2019, around February or so, and we focus Somali, right? Sorry.
Yes, I'm like, okay, should I let her continue? Maybe waa af Somali weeyaan.
Okay, so waxaan rajaynaynaa inaan caawino ummadeena, hooyooyinkeena iyo abooyinkeena magaalada gala. Waxaa aragnay inay dhibaato badan la soo kulmeen. Okay, maadaamay wadanka usoo guureen ee sidai dharka ugu caawiyaan so they can advance future-kooga. Waxaan rabnaa in anigana inaan caawino. So we provide a service badan oo nacamtii oo the day to day basis aan siin karno. Maalin kastaba ku gurmaan aan siin karno weyn. Waxaan rabnaa inaa la dhaqano sida diin iyo dhaqana. Oo ay naga dareemaan inaa hablahooni oo kale nahay oo caawitaanka dee garab joogno, wax kasta la qaban karno. So waxaan sameynaa transportation services.
Masha Allah.
Turjubaan baan sameynaa. We do medical appointments, waan kaxaynaa, waan kusoo celinaa. Anything that wax kasta u baahnaadaan, hadday u baahan yihiin contact with the different department ama dowladda ama magaalada, waan dhex galnaa, waan caawinaa, waan la orodnaa. Alxamdulilah. So anagu kuma saabsanin unba Soomaalinimo. Waa hada waxaan caawinaa muslimiinta oo dhan, laakiin maadaama anagu Soomaali nahay, wanaan ku bilaabno dalkeena ko dalkeena.
May, waa run, and horta runta haddaa la sheego, association badan way jiraan oo dadka waaweyn, laakiin anigu Soomaalidaynu badanka dadkeenu ma dhex joognaa.
Ma war.
So imika your association waxa weeyaan like waa wax different ah. So that's a good maxaa la yidhahdaa, initiative.
Anigana badanka waxaa wala nahay volunteer. So and naag kastoo qof kastoo naga soo qayb gala waxay sameynayaan calaashin fadligii Ilaahay iyo fadligeennii, calaashin hooyooyinkeena iyo abooyinkeena caawino.
Marxaba.
Aan gurmano, alxamdulilah. So it is really qofku wuxuu yahay dedicated to put forward and move their society forward.
Alhamdulillah. Ha. No, mashallah, that's really good. Koleyba link and everything, well, I'm gonna leave it. Somaligayga iraleo, but thank you very much.
My pleasure.
Waa mahadsan tahay.
Jazakallah khair.
So we have a last speaker here.
Last but not least.
Is present gare and talk about your association.
So magacaygu waxa weeye Faadmo Ismail Ali. I'm the executive director of an organization, non-profit organization called SOYA, Society of Young Achievers. Marka waxaan qabanaa anakuna dhalinyarta, ciyaalka 6 jir ilaa high school ayaan u dhignaa, ayaan barnaa dhaqanka and historyga, heritageka Soomaalida, halka ka yimaadeen, halkan ku bilownay dhaqankeena, afka, luuqadeena. Waxay sameeyaan dance-ka waxaan Hidiyo dhaqanka, sayliciga, maxaa kalan sameynaa?
Hidiyo dhaqanka. Your poetry, buraanburkii.
Yes, Poetry. We are also working with a local artist now, inan la yidhaaho Father Maku, who iyaduna African paintings bay sameysaa, African arts. So basically waxa weeyi an arts program, cultural arts program.
For youth.
Maadaama nahay Soomaali iyo dad Afrikaan ah, dhinaca artska kuma dheereeno.
Waa run.
Marka ciyaalkii intii caadigii dee iskoolkii, malcaamadii, tutorkii, intaasa ay sameeyaan, laakiin artsku Especially artskii, it's fun. Waxda sida ciyaar baan uga dhigaynaa. Ta labaadna dhaqankoogii bay baranayaan. Inta badan ciyaalka dhulkan ku dhashay dhaqan celis bay u baahan yihiin.
Dhaqan celis.
Is that how you say it? I don't Yes.
May waa run, haa. It's just me, yeah.
Yes. Including myself. First in but the first generation here. Anakii oo de in imika intaan wax dhalnay ayaan really u fiirsanay inay problem tahay. Anakii Dirqii baan weli, maad aragtay, nagu adag yahay Af Soomaaligii.
Waa run, haa.
Iyo maxay ahaydeenay kuwii aan dhalnayna waa ka Af Soomaali kuma hadlaan. Soomaali maaha, Canadian maaha, waxay noqdaan wax dhexdhexaad ah oo lost waxay noqdaan identity they're lost.
Identity, Haa.
Marka by teaching them dhaqankooga iyo asalkooga iyo dad, maad aragtay, isku wala cayn ah oo isla wala jooga, waxay u noqonaysaa
Example, yeah.
Yeah, but also like a belonging, a private club oo kale. Waxay a privilege bay ka soo qaadaan. They look forward to it.
Waa run, sax.
On Friday nights kan sameynaa. We have a dance studio. Ay ku ciyaaraan.
Masha Allah.
Nusna waxaan sameynaa actual poetrygii iyo, maad aragtay, historygii iyo In Somali, haa.
In Somali? Wow.
Here. And then we divide the two groups. There's the young little ones from an elementary dhigta. Yes.
Hey, aniga dhanaa is iloobaba.
Maaragtay. Iyo kuwa ma high school ka dhigta waan kala qaybinay. Awal markaan bilownay, waxaan bilownay 2008 18kii. We're only a little over a year old.
Somali, Somali, yeah.
In sanad iyo wax baan iyuu jiraaba organizationku. Marka waxaan wala nahay volunteer base also. Dadka oo dhan bilaash bay ku shaqeeyaan. Waxa weeye waxaa kamid a waalidada, waxaa kamid a maxay ahaydeenay macalimiin, waxaa kamid a dadkoo dhan wixii raba inaan hormarno oon dhaqankeenii aan iloobin oon ciyaalkeena hoosta kasoo dhisno oo dhan, wallahi waqtigoogayna siiyaan, maasha Allah. Marka everybody works as a volunteer.
Yeah, no, that's really good. And I don't know if you guys want to add some. Anigii dhanaba af Soomaali iloobay. And haddaa wax ku biirinaysiin ba, laakiin imika ininku waxa ku shaqaysiin waxa nacam cultureka Soomaaliga soo celintiisa iyo luqadii iyo Traditionkii and everything.
Luqadii iyo artskii. In la jeclaysiiyo ciyaalka dhaqankooga inaynan iloobin sida loo iloobin.
And it's really important, maha. Marka I know also ininku, dadka waaweyn baa la shaqaysiin, and dadka waaweyn, way yaqaaniin luqadeena, way yaqaaniin poetryga, so haddaa la isku keeno, it would be amazing, and activityna iyaga way u noqonaysaa, because anu macuudi markaan u tago markastay and horta af Soomaaliga way ku qosashaa kow labana, and markii arooskayga sanadkii hore buraanburka iyada ay waxaysay ba, laakiin anu waan dhegaysanaya, waxba ma fahmayn runta haddaan sheego, laakiin markaa fahamtid, it's so beautiful. Marka between organization, you
And we are partners.
We are, yes.
Okay, that's really good to mention.
And our seniors, they have a lot to tell. Wax badan oo Oo maad aragtay gabaygii aroosyaasha sidaad imika sheegaysay wuu naga dhimanaya hadha, insha Allah, 20 sannadood from now ma jirto qof ma buraanburka noo sameeya.
That's so true. It's so true, huh?
Ma jirayso.
Waa run.
Ciyaalkii dadkeenii waxaa imika la wareegay hip hop iyo, maad aragtay,
Your Nicki Minaj, your Drake.
American culture.
American culture. Dhaqankii ciyaalka dhaqan ma leh.
Waa run.
Marka maadaama dadkeenii waaweynaa, seniorskiina ay sii socdaan, ayaa bedeli.
May, waa run.
Marka qasab bay nagu tahay inaan soo shaqeyno.
Waa run, haa.
In, maad aragtay, maxay ahayd inay waalidadeena waaweyn aan wax ka barano, u yeerno sometimes, maad aragtay, as guest speakers, amba maad aragtay amba iyaguna ay ka bartaan.
Ha, maybe it's so true because anu kolkol even marka heesaha Soomaalida dhageysto, wallahi, to be honest, xabad kama yaqaano. So and I feel so sad because ciyaalkaygu maxay baran doonaan, you know?
Waa run, haa.
Hooyooyinkana way ka faa'iidaystaan intaa la ag joogo loo sheekeynayo.
Waa run, dadka waaweyn, ha.
Waayo arag weyn intay knowledge-koogana siin karaan baba kasii helayaan. The fact that ciyaal ag joogaan is like Noloshoodii baa vitalize.
Meaning, ha.
So it's beneficial for everybody.
Ha, horta dadka waaweyn kolley waxa weeyaan treasure, right?
Knowledgeable, wisdom, Waayo arag weyn.
Knowledge, ha. Waa run.
So ma haysano libraries. Halka library baad tegaysaa, buug soo saaranaysaa. Anagu our library should be the seniors, waalideen.
Yep.
Iyagu waa inay noo noqdaan, maad aragtay, macallimiintii.
Guides-keeni.
Iyaguna waxay rabaan dad in la sheekaysta. Imika more and more gurigaa lagaga tagaa.
Ha, cidlo laga tagaa.
Waa la shaqo tagaa, iskoolkii baa la tegayaa, qof la sheekaysta ma jirto. Kuwa yaryaraay maciida u ahaayeenna Isku af ma.
Isku af ma maaha.
Lisma fahmayo.
Dhaqankoogii maaha, diintoodii maaha, afkoodii maaha, way balanbalay. Sidii u oran lahaa kaalay caawiya ma jiraan.
May, waa run.
So when aan isku imaano, is like, hey, qofna caawitaan buu u baahan yahay, aan soo baxno. So it's a good
Yeah.
Anaga waxaan sameynaa integration. Sometimes waxaan isu keenaa caruurta iskuullada dhiganaysa iyo hooyooyinka senior.
Maasha Allah, ha.
Kadibna cooking club oo kale aan u sameynaa.
I like that.
Cooking clubkaasaan u sameynaa. Markaas waxay tirahdaa, "Ii soo qabo basasha." What do you mean basal? Can I get the onion? Bay ku leedahay, onion ka soo sii. Gareynaa. She feel good markaa maamadii soo baxday ee caruurta caawinaysay, maanta oo dhan baa lagu qoslayaa. Marka waxaynu u baahannahay, idinku second generationkii baa tihiin. Halkan yimi, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
No, and
maaragtay la caawiyo Waaweyn.
Yeah. Waa run. Oo ta kale aan ku biirin lahaana waxa weeye, you know how imika inamadeenu badanka, you know, shooting iyo waxaa lagu dhex jiraa mafia ay ka dhigayso, gangs and all those things. And psychology marka laga hadlo, you know, waxay ka imanaysaa badanka loss of identity. You know, dad u eeg ee ku dayadoon ma jiroon. Badankuna haddaa runta la sheego, aabuhu, you know, he's not in the picture. In marka la eego Canadianka Soomaalida faamiyaasha, and the father is not in the picture. So inamadeeniba, you know, the fact that we're trying to revive the Somali culture, the fact that
A part of that, speaking of that, what we encourage and the people we encourage to come and join our club are parents, waalido soo jeeda, waalido ka warhaya caruurtooda. Maaha inay noqoto meeshu a daycare center. It starts with the parents, waalidada gurigii bay ku bilaabataa.
It's true.
Marka we encourage dad, maad aragtay, soo jeeda, dad la raba caruurtooda inay wax bartaan, inay, maad aragtay, some sort of a belonging, in si ay u raacin caruurtii Caruurtii, maad aragtay, waa in, ha, exactly.
kuwii kale, ha.
That's who we attract, who we want to attract. It's unfortunate because those who, maad aragtay, dadka dee, I don't want to say they're going to be left behind. Perhaps wax kalaa jira, dhibaato kalaa jirta. Malaha waa single mom, single father. I don't know what the problem is. But we want to encourage in, maxay ahayd, in lasoo tooso, focuska caruurta ay noqoto.
Of course.
Because dhaqan ahaan dadka Soomaalida in focuskooga caruur maaha.
Waa run.
Waa shaqo, waa lacag, waa, you know, mar ay caruurtii ka weynaadeen baan guri iibsan, halkay ka saari lahaayeen in projectska ciyaalkooga, maad aragtay, low income housingka at a young age, iyagoo yar ay mar ay waaweynaadeen ay wala shaqo tageen bay kuleeyihin guryaal baan iibsanaynaa, xaafadihii baan ka baxaynaa, when it's too late.
Waa run.
So you have to, this is why we are starting from a young age. The age of 6 ilaa ilmaha 6 jir ayaan kaga bilownaa. Si, maad aragtay, ay la soo koraan. Kuwan markay imika kuwan high schoolka gala, kuwa kale barayaan.
Waa run.
Waxaan rabnaa inay noqoto, maad aragtay, Yes, generation after generation.
Revolving door.
Ha. No, well, that's so true. And also the other thing is mental health, right?
Yes.
Horta Soomaalida horta mental waxa lagu oranba mental health ma jiro ba ma meaning Ama, you know, wax loo iraado, but laakiin
What's that way, sheeko?
Taboo.
Waa taboo, waa run. And the other thing is, you know, it's also like a sign of weakness.
Yes.
Markaad tirahdid, you know, sukalan yahay or something.
Yes.
And anigu I always talk about mental health because I went through, you know, mental illness, and it's a big part of health.
Yes.
You know, the reason why today I'm like in nutrition, and you know, nutritionist is not only the food you eat, because health is more than what you're eating, is also your physic and your mind, right?
Yes.
So mental health is really important, and also the fact that like dadka waaweyn haddaa imika maanta tirahdid, "Oh, I think I'm depressed," waxaa lagu oran shaydaanka iska naar, salaada tuko ama iimaanka kaa yar, you know what I mean? Which might be true, But laakiin even in the religion, you know, our Prophet sallallahu alaihi wasallam, you know, there's dua that he used to recite against depression and anxiety. So that's, yeah, your programs are amazing. So that's
Mental health is very real.
Yeah.
I myself, I had a burnout. And I couldn't work anymore, and I took 6 months off. But like you said, sidaad u tiri, dadkii oo dhan baa ila yaabay. You know, waxaa lagu oranayaa, maxaa kaa siya? Waad iska shaqo tag, waad iska caafimaad qabtaa, reer buu ku siiyey Ilaahay, guri buu ku siiyey, lacag buu ku siiyey.
Be grateful.
Maxaa kaa siya?
Ha.
Dadkiina waxay ku oranayaan ceebtaada qarso.
Waana ceeb.
Maxaa dadka u sheegaysaa ceebtaada qarso? And then it's like individual problems.
It's not right. I have also a sibling and inan aan isla dhalan, walaalkay oo xanuunsanaya. Maad aragtay, marka islaan kastoo, maad aragtay, ilmo xanuunsanaya guri ku haysata, way qariyaan.
Even autistic, you know, autism?
Suffer in silence.
Yes.
Everybody. Yeah.
Marka maxay sameynayaan? Way qarinayaan. Halkay ka fikirayso heblaayo waxaa lay oran doonaa caruur xanuunsanaysa haysataa, ayay isdilayaan. The suicide rate in Somali community is so high now.
Definitely.
I have never seen, every day now we hear inan baa isdilay, inan baa isdishay. Yes. And it's so real. They don't, ma fahmayaan inay, maad aragtay, ha.
Ay run tahay, wax jira, ha.
They need to get over it. Waa ego waxan.
It is.
Waana xaaraan waxan. Waa dembi, ma fiicna. Marka they have to get over themselves so they can help their children. These children are suffering. Guri baa lagu xiraa, dadka looma sheego. The youth bay noqotay kuwan ciyaalkan anaku aan hayno, this age group, da'dan aan anaku la shaqayno. Waxaad arkaysaa in waxaa noo yimaada caruur ku oranaya cyber bullying baa laygu sameeyaa, internetka laygu caacayaa, iskoolkii ma dhigan karayo, ma focus garayn karayo, noloshii bay nacayaan, waa depression.
Of course.
Waalidadan ula tagnaa, waalidadii waxaa lagu oranayaa waa iska caadiye, Yes.
Iska adkaysan doontaa, way dhaafi doontaa, Dhalinyaronimada weyn.
And you know,
Growing pains.
Fragile. That is the age, critical age.
Of course.
Ilmahaasi hadduu, maad aragtay, Yes.
Personality forming. Confidence
Yes. Waa adolescence-ka. Adolescence-ku, it is, waa very fragile.
It's true.
Anigu ma ihi dhakhtar, mana maad aragtay, but because it runs in my family, like I said, I have a family member who is sick. I did my own research. Marka da'daasi is the most important age. Haddii trauma wax ka culus wadooda ay qaadi karayn hadday ku dhacdo.
Yeah, they're gonna have to deal with it the rest of their lives.
Yes. And we don't have, one of the things we're going to be, inshallah, in the future teaching is in coping. We don't have a strong Coping mechanism.
Mechanism.
Marka the slightest bit of, maad aragtay, trauma Ha, ciyaalku way dhacayaan completely.
Anxiety, stress.
You know?
But you have to learn about it, you know?
Yes.
You have to. I know I went through burnout also, and it also impacted my health, you know, because us women, we live with hormones, and it, you know, results with English baan ku hadlayaa. But anyways, what I'm trying to say is,
Caafimaadkii bay dareemaysaa, jirkii baa dareemaya.
Ha, jirkii, Because maskaxdu jirku wadaa maaha. And anigu personally, like, you know, dhakhtarka waan tegay, dhakhtarku wuxuu yiri caadi baa tahay, but weligay kama fikirin inta I had mental health because kuma soo korin. Right?
It's not
Ha, maba garanana waxay tahayba. And dadkan waaweyn inaga le waxa ma iyaguba badankoogu They have mental illness.
Ma garanayaan.
Wallahi runta dal isku
Imika ba haa, imika waxaan for one of the main reasons I was an organization was mental health as well. And hooyooyin badan iyo aabooyin badan baa depression ku nool oo cidbana u sheegi karayn oo loneliness meesha ku dishay oo ciyaalkoogii xagan dee guursaday iyagoo kasii dhaqaaqayn oo keligood kusoo haray meesha. So mental health is very, very Especially for our seniors who, like you said, it's not in our culture, so they don't know how to express it.
present, yeah.
Weliba qof weyn tahay, it's like even more, you know what I mean? It's like, oh, wait, she lost it.
They don't know.
So it's really important to connect and be aware and try to find ways to curve.
It's true. Anyways, I would really love for you guys to come on my channel to sit down and really talk, because wallahi, I feel like you guys have so much knowledge, like general knowledge, right?
Yes.
And so English baan ku hadlayaa, Ilaahay la qabo. But inshallah, waan isla fariisan doonaa, waan hadli doonaa more in detail. Imika dushaan ku noqonanaa, I just want to interview other people. But laakiin waa mahadsantihiin for everything.
Mahadsantahay intaad naga soo qayb
Yeah, no, that's a pure pleasure, inshallah.